Oo aanna jecelnahay wixii dharka loo gashtay, tuutaha loo gashtay oo laisku soo diyaariyey inay hore noogu wadaan. Maxaa jiro? Waxaa jiro jidad badan oo xiran. Waxaa jiro Al-Shabaabkii laga soo buriyey magaalooyinka kale, gobolada kale, annagaana lagu soo shubay oo waxay kusoo hooreen, maxay ahayd toole, Koonfur Galbeed, ka bilow Afgooya oo hadda baabuuro isku daba xiriir ah ku xiran oo isbaaro dadkii ay qaylinayaan, ay leeyihiin intaas haddaa bixin weyno waana loo diiday in jidkan isbaarada laga qaado. Waa aragteen baabuurada baraha bulshada ay ku jiraan. Ani waqtigaan u waayay waxaan kusoo sheersheer garay because qof shaqaalaan ahay. Marka baabuuradii jidka ayay safan yihiin, waa aragtay, jidkii waa la xiray. Marka waxaan rabaa oo aan cod dheer iyo cod gaaban aan ku leeyahay ciidamada geesiyaasha ah oo Koonfur Galbeed maanta uu madaxweynaha soo bandhigay oo cududooda bannaanka keeneen oo annagana aan ku faraxsannahay, ma noqon doonaan kuwa nadiifiyo? Ma noo noqon doonaan kuwa nadiifiyo isbaarada jidka taalo? Ma noqon doonaan gobolba gobol, degmaba degmo, layskuma gudbi karee, kuwa noo nadiifiyo oo hawshaaseeti sida loogu talagalay ay Mayland u ooman tahay, gaajada maantana hayso? Oo aan ciidankaas maanta markaan arkay aniga aan u farxay waxay tahay howlihii annaga maanta aan u baahnayn oo ah jidadkaan naga xiran oo awoowe gabadhiisoo lagu qabo buur oo kale aan tegi karin, ayeeyo dhibaataysan oo rabta inay gabadheedoo dhashay ay rabta Afgooya inay aadda aysan tegi karin, gabar rabta ninkeeda askari ah oo Xamar Muqdisho ka ah tegi karin oo jidkii ka xiran. Ma dhici kartaa inay noo nadiifiyaan? Waxaana cod dheer iyo cod gaaban ku leeyahay oo aana ku baraarujinayaa, maadaama ciidankaas cududiisa maanta lasoo bandhigay oo ciidankaasna uu yahay ciidan intaasoo kun uu Lafta Gareen diyaarsaday oona uu leeyahay maanta waxaa la nadiifinayaa Al-Shabaab, ma noqon karaan ciidamadii ugu horreysay oo ka howlgalo ilaa iyo gobolada ilaa iyo degmooyinka waa xiran yihiin, ka shaqeeya oo jidadkii furo? Waxaan ugu hambalyaynayaa inay howshaas noqoto howl ay galaan oo ay ku guulaystaan, aysan noqonin cutubkii lasoo diyaariyey, dharkii la gashtay inuusan noqonin sidii kuwii dadkii hore anaga aan aragnay. Waa aragteen Hiiraan way isdiyaariyeen, Beledweyne shaqaa ka socoto, dadka dhan Al-Shabaab wax la dhaho waa iska soo buriyeen. Maanta waxay ku dambaysaa waa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed ay ku dambaysaa. Aniga maanta farxaddayda oo aan farxay markaan arkay ciidamadaas, waxa aan ku farxay oo niyaddayda aan geliyey inaan annaga aan ka xoroobi doono wax la dhaho isbaaro, inaan ka xoroobi doono wax la dhaho Shabaab. Hadday noqon lahayd Shabaab saddex shaati kuu gashatay, inaan ka xoroobi doono. Waxaan ku farxay oo aan markaan arkay ciidamadaas aan is iri, allaylehe maanta ayaa shaqa qabanayaanoo jidadkii xirnaay, baabuurada hadda Afgooya ilaa iyo Muqdisho xiran waxay u baahan yihiin nadiifis. Ma noqon doonaan ciidamadaaseeti ciidamo ka howlgalo dhulkaaseeti oo laysku furo si hooyo iyo gabadheedoon isku imaan karin, walaalo aanan isa soo booqan karin ay u caawiyaan? Ma noqon doonaan? Waxaan rabaa marka inaan inta ka guubaabiyo, annagoo garab taagan, annagoo ku faraxsan, annagoo ayagoo dhar inta soo xirteen isa soo saareen oo aan aragnay oo madaxweynahana u horeeyo oo maanta cod laga macnaha laga qaaday, tviyada ay imaadeen, uu asagana cod dheer iyo cod gaaban ku yiri waxaan diyaar u nahay inaan Al-Shabaabkii iska nadiifino. Ma noo noqon doonaan kuwii annaga aan ku nasanno oo jidadkaas noo nadiifiyo oo Al-Shabaabta runta eh iyo Al-Shabaabta beenta ahba naga nadiifiyaan? Ma fahanteen? Brogramkayga waa kaas. Okay, marka maxaa la dhahaya? Ii sheeg. Waxa aniga shalay aan ka doodayo waxay ahayd maadaama hadda adeeradeeni ay baxeen, ay Dhuusamareeb tageen shalay, annaga waxaan dhahaynay, ya walaalayaalow, idinka dhexdiina wax dhammaysta. Markaan dhahay aniga tanoo kalean diidaayey, saanoo kale ayaan diidaayey. Maanta waddanka dagaaluu ku jiraa, maanta waddanka cubuu ku jiraa, in gacmaha laysqabsado waay. Idinkoo dowlad kale u hoosgelin, idinkoo maanta aan Xasan Sheekh u hoosgelin, idinkaa dhammaysan kartiin. Aniga 100 jeeraan dhahay, 100 jeeraan dhahay, because fiiri, waddanka dagaaluu ku jiraa, dadka dhan waa iska nadiifiyeen. Dadka dhan wixii qaarkii hub la siiyo iyo qaarkaan la siininba, kolley kulligooda way iska nadiifiyeen. Wacalaykum assalam raxmatullahi barakaatu. Cosmaan, soo dhawow. Way iska nadiifiyeen. Maanta annagay sheeko nagu dambaysaa, maanta annagaa degmooyinkeena xiran yihiin, maanta annagaa gobolladeena xiran yihiin. Cutubyo la soo saaray oo ciidamo ah oo maanta diyaar ah, oo waxaan jeclahay ciidamadaas inay noqdaan kuwii nadiifin lahaa jidadka maanta naga xirin, kuwii nadiifin lahaa.
Baabuuradii isbaaro u dhigteen Afgooya ilaa iyo Xamar oo hadda qofna aanan soo gudbi karin. Cududaas lasoo bandhigay oo intaasoo kun gaarayo oo aan ku faraxnay oo markaan aragnay oo madaxweynahana hormuud u yahay, waxaan jeclaan lahay hadduu codkayga soo gaaro inay noqdaan kuwii ugu horreeyey oo ka howlgalo isbaarada jidadka taalo, Walaweyn taalo, Afgooya taalo, Awdheegla taalo, Baraaba taalo, maxay ahayd toole, ilaa Goofgaduud ilaa iyo Waajid. Familka ma laysku tegi karo, ma laysku imaan karo, jidadkii waa xiran yihiin, qof qof u tegi kara ma leh. Marka aniga waan ku farxay, waxaan ugu farxay oo aan rajaynayaa in waxa maanta annaga gaajada ay ciidamada noo hayso, ciidamada markaan arkay anigu waa farxay, because gaajo weynaan haysa haddaan nahay Koonfur Galbeed. Waayo wixii oo Shabaab ahay oo dhulalkii laga soo nadiifiyey, hadday noqon lahayd Dhuusamareeb, hadday noqon lahayd Galgaduud, hadday noqon lahayd Hiiraan, hadday noqon lahayd, kulli adaa lagugu soo shubay, kulli adaa lagugu soo shubay, ilaa iyo waxay joogaan xataa isbaaraa lagugu daray. Hadda iyadoo Al-Shabaab la nadiifinaayo ayaa baabuurta, siduu hadda wiilkaan idhahayay, jidka waxay dhigteen isbaaro. Baabuuradii waa aragteen, hindhaha ku aragteen, baraha bulshaday ku jiraan inay saan ku shareeran yihiin. Waxaa la rabay adeeradeennan maanta intay labisteen, lacagtoodii ku dhameeyey, inay baarar tagaan, restauranti tagaan, ay maxay ahayd toole ka doodaan siday kursi ku heli lahaayeen. Aad iyo aadaan uga xumaay. Waxay ahayd maanta inay dhinacooda ka dagaalamaan, at least haddaysan rabin xataa maamulka maanta Koonfur Galbeed ka jiro oo ah maamulka Cabdicasiis ay la dagaalsan yihiin, ay mucaarad ku yihiin. Waxaa la rabay dhinacooda inay ka shaqeeyaan. Waxaa la rabay Xasan Sheekh inay dhahaan, maxay ahayd toole, nagu caawi sidaan jidkaan u fuur lahayn. Qofka markuu madaxweyne noqonayo, qofka markuu isa sharaxaayo, qofka markuu rabo inuu dadkiisi wax u qabto, shicibka wax u qabto, waa inuu wax tusaa, waa inuu wax tusaa, ayagoona dhihin kursigaan u baahannahay, ayagoona na dhihin igeey oo sida aroos camal loo guurinin oo la qaadan. Meeqa baabuuraa tiri? Meeqa baabuuriyi? 300 baabuur. Waa kaas Siciid Shariif Nahaariyaa soo qoray. Wacalaykum asalaam Maxamed Ugaas. Ayagoona dhihin kursigaan u baahannahay, waxay ka shaqayn lahaayeen maskaxdooday ka shaqayn lahaayeen. Magac in la baxsado, in diyaarad la koro, in shirar la galo, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan in dadkaagii dhulalkoodii kala xiran oo hooyo wiilkeeda u tegi karin, islaan waayeel ah rabta inay ciyaalkeeda soo fiiriso aan soo booqan karin, gabar la qabo oo wiilkeeda askari yahay aanan Baydhabo ugu tegi karin, uu jidka xiran yahay oo dhibaato kasoo gaaraysa, inay at least wax ka qabtaan. Ma aysan samaynin. Qarashkoodii waxay ku dhameeyeen inay restauranti ka maxay ahayd toole ijaartaan, inay hoteello ijaartaan, maanta oo dhan inay diyaarad saarnaadaan. I'm very sorry, is waxa waaye shameful waaye, wax aan la sheegi karin waaye, ceeb waaye, wax la sheegi kara ma ahan. Ma marka qaarkood waxa waaye waxyaalo qaarkood oo waxaa jiro oo laga xishoonayo, because maanta siyaasiyiin waaye, siyaasiyiinay ahaan jireen, qaarna way soo noqdeen, qaarna guddoomiyaalay soo noqdeen. Maanta kuma yara maskax, maanta kuma yara. Laakiin intay Xasan Sheekh ka daba ordi lahaayeen, waxaa la qaatay maanta inay qarash weydiistaan ama hub ay weydiistaan, ay dhahaan waa hadday rabaan inay meel ka soo baxaan, waxaan rabnaa inaan jidkaan nadiifinimo nagu caawinay. Laakiin ma dhicin. Maanta kursiyay u dagaalameen, iyagana waa kaasaa meel soke ayay kusoo hereen. Because markaa adiga daacad tahay oo wax qabanaysid, waxqabashadaada hadday daacad kaa tahay, Ilahi wuu kula garab galaa. Laakiin waxqabashadaada hadday hal wey keliya ay ku taagan tahay, ishaada hal meel ay fiirinayso, siaa ku heshid waa adag tahay. Marka ani hadda waxaan jeclaan lahaa meesha maanta annaga noo nuuxnuuxsanayso oo aan isleenahay allaylehe oan rabno oo aan ka qabo aniga, aan weliba ka qabo aniga, macnaha aan isku hadlaynayo, waa ciidanka maanta Koonfur Galbeed uu madaxweyne Cabdicasiis hortaagan yahay. Waxaan marka inta fariin uga farayaa madaxweynaha, waxaan dhihi lahay: madaxweyne, ha noqonin sidii Xasan Sheikh oo dharka tuutaha intuu u gashtay oo wiilkiisana u geliyey oo igu sawir noqotay. Tuutihii sida loo gashtay ha idiin ahaado. Dadkeenna waa dhiban yihiin, dadkeenna waa dhiban yihiin, jidadkiiaa kala xiran. Waa kana Shariif Nahaariya hadda sheegoy, 300 oo baabuura jidku ku xiran uu yiri. Wiilkaana hadda soo qoray, waa kan, waa hee ha Shariif Nahaari hadda wuxuu yidhi 300 oo baabuur ayaa jidka safan, 300 oo baabuura jidka xir ay ku xiran yihiin oo aanan dhinacaana u gudbi karin, dhinacaana u gudbi karin. Aniga waa arkay baraha bulshada la soo geliyay, laakiin inaan soo sheergaray waqtiga u waayay. Marka mar walba waa soo galnaayo, waxaan dhahnaa gacmaha isqabsada, lama isqabsanayo, waa ogahay, because waa laga dhex shaqeeyey. Meel walba broblena la dhigay, Walaweyn broblena la dhigay, iyaga broblena la dhigay, Baydhabo dhexdeed problem, waa la kala go'ay, ciidan waxaa la kala noqday, qabiilaa la kala noqday, waa la kala firdhismay, laba qaybaa loo kala baxay. Miinis waxaa waaye wax ma qabsan kartiin waaye.
Mar haddiiba idinkii laba qayb intaa u kala baxdiin oo labadii qaybba oo macnaha dadkan aad hoos fariisanaysiin, ya weligiina ma hagaagaysiin. Maanta waxay ahayd inaa idinka gacmaha isqabsatiin. Waxaa la yidhi wax kor hadday imaadaan wax hoos waa la laabaa. Inaa idinka gacmaha isqabsatiin oo wixii colaad dhacay, wax alla wixii dhaceen inta layska daboolo, gacmaha la isqabsado. Sidee wax ku suubinaa? Sidee wax ku suubinaa? Sideen arrin ku badbaadinaa? Sidee jidadkeenna waa xiran yihiinna aan u furanaa? Sidee aan maxay ahayd toole dadkeennii dhiban oo baabuurtan jidka ugu xiran? Because maanta shirarka ay galeen qarashaa ku baxay, diyaaradda ay raaceen qarash waaye, free ma lagu qaadin. Dadaa u baahan. Hadda roobaa da' waa aragteen Baydhabo, teendhooyinaa lagu hoos jiraa. Ciidamadan hadda laftirkeeda cududaas intaas dhanoo lasoo bandhigay, waxaan jeclaan lahaa dadkaas masaakiinta ah oo ku jiraan buushashka ku jiraan oo roobabka ku da'ay in la caawiyo. Ciidamada naftirkooda hadday yihiin ciidamo shacabka u shaqaynaayo, hadday yihiin ciidamo daacad ah oo rabaan waddanka inay kor u qaadaan, ha ka bilaabaano dhalinya dadka masaakiinta ah oo bushashkii biyaha ugu soo galay oo bannaanka taagan oo sawiradooda bannaanka aan ku arkay oo caawa meelay seexdaan aanan haysanin. Waxaa loo baahan yahay taas in la qaraarka la geliyo. Waa dad masaakiina waaye, buushashay degan yihiin, qaxootiyaal waaye, waa dadka buushashka degan waaye. Shicibka dhan oo tomorrow markii doorasho la galayo cod iyo qof loo baahanayo waaye, waa shicibka muhiimka ah waaye. Tomorrow markii cod iyo qof la galaayo dadka keliya oo loo baahan yahay waaye dadkaas. Haddaanan hadda la caawinin, see hadhow codkoodii aa u helaysiin? Haddii hadda ay biyahaas qaadaan, ay ku hoos dhintaan teendhooyinkaas biyaha kusoo furmay, goormee marka codkoodii sidee marka idinka oo cod idiin siinayaan haddaanan hadda la garab istaagin? Baraha bulshadaan ugu jeeda wallaahi, jiiradana waa la iigu soo diray, buushashkoodii biyaha qaaday. Marka cududan hadda lasoo bandhigay uu madaxweyne Cabdicasiis soo bandhigay, ha ahaadaan kuwa igu sawirayay noqonin, ha ahaadaan kuwa sulseeriya oo run ahaan realmenti dadkii u caawiyaan, shicibkii u caawiyaan, jidadkii lagu furo, jidadkii lagu furo ilaa iyo Afgooye howlay u baahan tahay, ilaa iyo Afgooye howlay u baahan tahay. Hiiraan si dhab ah, wallahi dadkaas dad daacada waay. Hiiraan si dhab ah ay dagaalka u gashay. Gobolkooda hadda hal Al-Shabaab ma joogo. Ama hala dhuumaalaysi ha loogu yimaado, ama dhabarka ha laga toogto, ama been ha loo sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallahi way iska celiyeen. Ama dowladda ha soo weerarto, ama maxay ahayd toole ha noqdaan kuwo oo been loo sheego dhabarka laga toogto, wallaahi way ka shaqeeyeen. Maasha Allah tabaarak, way ka shaqeeyeen. Waxay noqdeen kuwo iska celiyay noqdeen, kuwo iska celiyay noqdeen oo bannaanka cadowga dhigeen. Marka annaga marka goormeen heer gaaraynaa? Annaga goormeen ka baxeynaa igu sawir iyo dad intay laifaf soo galaan laga sheekeeyo oo macnaha waxaan run ahayn la sheego? Goormee shicibka wax loo qabanayaa? Goormee shicibka banooniga laga dhiganayo, kubadda camal laga dhiganayo oo laysku dhiidhiibayo, goormee la caawin doonaa? Goormee la caawin doonaa shicibkan dhibaataysan oo jidka ka xiran? Goormee la caawin doonaa shicibkan oo markay dhakhtar u baahdaan xataa aanan ku haysanin Baydhabo dhakhtar oo ay Xamar imaanayaan oo jidkina uu ka xiran yahay oo khatarna ay ku sugan tahay? Xitaa waxaa jira shicib danyar oo aanan diyaarad kori karin, dantooda aanan diyaarad kori karin, diyaarad ma soo kori karaan. Just waxay rabaan jidkaas inay soo maraan, jidkiina waa ka xiran yahay. How many shicib oo u dhinteen cudur iyagu ku dhacay oo qarashkii ay kusoo baxayeen, ay kusoo raacayeen diyaaradda intay waayeen, baabuurro intay soo raaceen ay imaadeen, maxay ahayd toole, maya, ay rabaan baabuur inay soo raacaan oo jidkana ka xiran yahay. Marka waxaan la yaabanahay, goormee isfalisaada dhammaanaysaa? Goormee shicib weynaha wax loo qabanayaa? Goormee beenbeentaan dhammaanaysaa? How many years aan ku jiraynaa? Ilaan 24-ka sac waa la idiin soo galaa, waxbaa la idiin sheegaa, laakiin wax ma qabsatiin. Goormee noqonaysaa marka waktigii oo inta runta loo istaago oo Shabaabka saddexda shaati idiin wato ood iska qabanaysiin? Goormeena loo furi doonaa jidadka? Goormee jidadka naloo furi doonaa oo caburinta nalagu haayo, isbaarooyinka nala dhigto haddaba taalo ilaa Afgooye ay shareeran yihiin? Goormee la furayaa? Cududan maanta uu soo bandhigay madaxweynaha Cabdicasiis ma noqon doonaan cudud ilaa iyo Shabeellada Hoose ka shaqeeyo oo jidadka furaan? Ma noqon doonaan kuwii Waajid ilaa iyo Goofgaduud ilaa iyo maxay ahayd toola Daynuunay waa xirantahay, la iskuma gudbi karee, kuwa ka shaqeeyo ma noqon doonaan?
Ma noqon doonaan kuwa nooga shaqeeyo jidadkaas oo naloo furo? Ma noqon doonaan, mise waxay noqon doonaan sidii Xasan Sheekh uu u soo labistay oo tuutaha u soo qaatay oo igu sawir ay tahay in laisku sawiro? Goormeen ka baxaynaa annaga? Goormeen ka baxaynaa? Goormeen ka baxaynaa? Igu sawir maan ku jiraynaa? Dadkeenna waa dhiban yihiin, dadkeenna waa dhiban yihiin. Waxaan u baahannahay ciidamo si rasmiya oo maxay ahayd toole oo guul gaari karto u dagaalamayaan rabnaa. Ciidamo waxaan rabnaa jidadka noo furayso. Ciidamo waxaan rabnaa baabuurtan hadda lacagta lagu haysto oo dadka soo dacwoodeen ka qaadaayo. Ciidamo waxaan rabnaa gobolladeenii aan la isku soo imaan karin, ya aroos iska dhaafe, cunug jiran xitaa loo imaan karin. Ciidamo noo hagaajisaan rabnaa. Ma noqonayaan cutubyadan lasoo bandhigay? Ya maasha Allah, cutubyadan lasoo bandhigo aniga aan ku farxay, laakiin aan riyadayda ay tahay ama maxay ahayd tolo maskaxdayda say ii siisay in jidadka ay noo furi doonaan oo aan ku raaxaysan doono, aan ku hindhadiirsan doono, oo aan dhihi doono alxamdu alshukri almulku, jidadkii waa la furay. Maanta wixii ka bilowdo, maasha Allah tabaarak, dowladeennii Koonfur Galbeed cududii iyo ciidamadii laga soo shaqeeyey jidadkii ay fureen, oo maanta waa ku nasteexo oo hooyadii maanta cunugeedii ka joogay Xamar ayadoo barfuunkeeda ku buufsan, saas ugu buufsan, oy carfayso, intay baabuur soo raacdo ayadoona jidka loo fadhinin inay ku soo raaxaysanayso, ay Muqdisho ku imaanayso, intay cunugeeda soo salaanto, ay Muqdisho ka adeegato ayadoo raaxaysanayso, ay haddana Baydhabo ku noqonayso. Mana loo samayn doonaa riyadaas? In laisweydiiyaa mudan, in hee laisweydiiyaa mudan. Aniga waan ku farxay, laakiin waa hadday jirto, waa hadday jirto oo naloo qabanaayo hawsha aniga aan sheegaayo. Maxaa tiri Saciid Nahaari? Siinka dheer, haa, ilaa iyo siinka dheer, runtiisa waaye, sax waay, sax, ilaa iyo siinka dheer, sax. Maasha Allah, maasha, waa mahadsan tahay Maxamed Ugaas. Marka wiilkan hadda soo galay, Cabdulqaadir Abukar Nuur, alxamdulilah, ninka aniga iqaba aabba iyo ogba inaan maanta dadkayga inaan u doodo, oo hadda markaan soo galayo xataa asaa isoo fasaxoon soo galay. Marka waxaa meesha ugu mashquushid gardarro waaye. Ciidanaa laga hadlaa haddii la dhaho iyo Koonfur Galbeed gabar u soo baxday oo u hadlaysa haddaa aragtiin, waa jaraysiin, waa jaraysiin, ma rabtiin in loo hadlaada ogolayn. Laakiin alxamdu alshukr almulku waa mas-uuliyad naga saaran waaye. Nin walba mas-uulaa ka saaran oo Koonfur Galbeed u dhashtay, nin iyo naag, inay soo galaan oo ay hadlaan. Marka waan ka xumahay, waan ka xumahay, kuma qaado meeshaan, isaga bax aboowo, kuma qaado. Alxamdulilah, alxamdulilah, kuma qaado. Maseeraa ku haya, waa ujeedaa, isaga bax, hadalkana ha iga qasine, isaga bax meesha, waraa kaa batee. Waxa waaye dadkan waaye noo isbaarada jidka u taalo waaye. Isbaaro markii laga hadlo, because waxay og yihiin dhawaq meel dheeraa la yidhi, dhagaxna meel dhow. Hadalkayga inuu meel dheer gaarayay og yihiin oo iyaga la nadiifinaayo. Intaanan la gaarin waa lagu carqaladaynaa. Ninka aniga i qabo asaaba isoo diray, alxamdulilah. Brogramkan aan ku jiro dadkayga inaa u hadlo, isbaarada loo dhigtay dhulkayga inaa u hadlo diyaaruu buu yahay. Ka waran hee, ciyaaraa ku hayso. Marka yo i mashquulin ninkan, yo programka iga leexin, aan naftarkay wax yar leen haystaay, waqti badan ma haystiy, waqti danbaan soo galay. Marka waxaan rabaa Allaha dhowro, waan garab istaagaynaa, laakiin waxaan ku garab istaagaynaa ciidamadii maanta xududoodiina la tusiyey oo aan ku faraxnay oo madaxweynaha horseed ku ahaa in shaqadii loogu talagalay oo ciidamo ahaan markii la dhisaayey ay tahay inay naftooda u huraan. Hooyo waayeel ahoo sariirta saaran, ya hooyo waayeel oo sariirta saaran oo caanihii iida ay cabbi laheed wiilkii keenaayay jidka uu ka xiran yahay, in ay furaan, inay furaan. Hooyo maskiina oo waayeel oo sariirta saaran caanahay cabbi laheed, ilaa ninaa keeno baabuur kusoo qaado, caanaha waa la keenaa. Hadda maalin hore markii dagaalkii iyo jidadkii xirmeen, meeqa baabuuraa la gubay, meeqa baabuuraa la gubay. Caana xataa dameero wadaan intii laga daadiyaa la gubay. Dameerkii macala caanihii inta laga daadaadiyey aa macala dameerkii la gubay. Wiilkaasoo kale wuxuu u baahan yahay askartan maanta xuduudeeda hadda soo baxday inuu jidka ay u nadiifiyaan ayuu u baahan yahay, si uu asaga shaqadiisii u wato, si naagta ama hooyada ilmaheeda korsanayso agoonta ah oo rabto inay Muqdisho aado, ay rabto inay qudaar soo qaadato, ya Ay keento ama daafeed intay kasoo qaadato, ilaan daafeed dukaamada ku yaalaan Walaweyn, daafeed waxaa laga keenaa Muqdisho, laakiin jidkii isbaaraa taalo, dhabalku dhabalku dhabal canshuuraa la saaraa maalin kasta. Ya goormay marka oo intii haddii isbaaradaas ay taalo, hooyadaaseeti ilmaheeda ma korsan karto. Maxaa qaxootiga ku badiyey Koonfur Galbeed? Waxaa ku badiyey businesskiyaa lagaa hor istaagay. See lagaaga hor istaagay? Beerihii adi aa falanaysaa lagaa soo ceersaday, shabaabkaa kaa soo ceersaday. Hooyadii beeraha falanaysay markay aragtay in ciyaalkeedina inta lagu daraayo, iyadana la carqaralaynayo, way soo carartay, way soo carartay. Waxaa danta ku qasabtay inay kaam imaato. Maxaa kuu soo haray? Hadday u shaqaysan laheed, ay dhihi laheed waa shaqaysana. Businesska markii la bilaabaayo, ya waxay u baahan tahay meel meel laisaga gudbaa jirta. Weligeeday dhici jirtay in Muqdisho la tago, wixii lasoo qaadayo laisku gudbiyo, inta laga qaado xagga la geeyo. Weligeed saasay ahaan jirtay, weligeed, especially daafeed qudaarta taala inta lasoo qaado, masagada taala Xamar la keeno, wixii ka baxo galeyda Xamar la keeno, sokor iyo caano aa lagu bedelana, waa la geen jiray. Wixii oo dhan waa lagaa xiray, wixii oo dhan waa lagaa xiray. Ha, maxaa tiri? Isbaarada haddiiba la dhiganayo, reer Digil iyo Mirifle ha qaataan ley iyo dagaal iska leh. Haa, marka wiilkaana soo qoray Jamhuuriyadda qaadashada waxaaba ka horeysaba haddii dagaal la galo oo sulseeriya dagaal loo galo sida Hiiraan oo kale, runtii dadka aan laysaga bixiyo waa layska bixin karaa, waa layska bixin karaa. Laakiin I'm very sorry, waxaan ka xumahay in la dhaho ciidamaad la isdiyaariyey, ciidamadii diyaar waay, cududoodii diyaar waay, oo haddana aanan waxba la qabanin. Aniga taas way taan diidanahay, taas way taan diidanahay. Waayo dadkaanna waa aragteen, way iska daba wareegsadeen, kursiyaa la raadiyey, diyaaradaa qarash laga bixiyey, hoteelaa qarash lagu shubay, labada meelba mindi laba af leh aana dhex taalla annaka labada dhinacba. Waa baxeen, waa Dhuusamareebaa la tagay, 100 jeeraan usoo galnay. Walaalayaalow, qarashka aad ku dhamaynaysiin xitaa jidka ku fura. Waa baxeena, Baydhabaan tagayna ma dhayno, jidka xataa ku fura. Ciida qofka markuu rabo inuu uu macnaha isgado oo doorasho la galaayo, waa inuu isgadaa, suu isku gadaa. Jidkeena isbaaraa taalo, doorasho intaanba la gelinbo jidkiiba waa kaa xiran yahay. Adig intee maamulay? Ii sheeg meelaa maamulaysid male. Afgoya waa aragtay, 300oo baabuur waa ka hadda wiilkaana soo qoray, maasha Allah, 300oo baabuura jidka taalo ku yiri. 300daas baabuur jidka taalo maanta hadday arkaan cududii shalay, maanta, shalay maxaan ku dhaha, maanta oo lasoo saaray, haddii la qaybiyo oo istaraatiijiya la tusiyo, istaraatiijiyaday ku dagaalami lahaayeen ay soo qaadaan, wallahi inuusan cidna joogaynin. Ciidamadii waa soo baxeen, dagaalkiyaa bilowday, ilaa Afgooyay tagayaan haddii la dhaho, ayagaaba ka dhaqaaqayaba isla markii jidkaas qasban cani ay ku furaayaan, qasban cani ay ku furaayaan. Laakiin haddaysan waxba u jeedin, ciidamana u jeedin, wax bursanayana ay lahayn, isbaaradoodii way sii haysanayaan, way oole. Isbaarada naftirkeeda markii la qaadanayo Jamhuuriyadda, wiilkan hadda Jamhuuriyadda barakeysa u qoran, isbaarada naftirkeeda markii la qaadanayo waa inaa adiga tuutaa adigoo xiran dagaalantaa waay, waa inaad dagaalantaa. Kuwa kuu dhigta waa inaad iska bixisaa. Isbaarada orodoo iska dhiga ma aha. Kuwaa hadda kuu dhigteen, kuwaas jidka isbaarada kuugu taalo waa inaa iska leexisaa, waa inaa iska duudaa, waa inaad la dagaalantaa, waa inaa dhiig uu ku baxaa meesha. Markaa iska leexisid ay dhinac kaaga baxaan, ya markaas adaa dhigan kartid. Laakiin isbaaradii oo meesha taalo adigoon dagaal gelin isbaaro ma dhigan kartid. Isbaarada waxay ku imaanaysaa cududaada milatary ha la arko, ciidankaaga ha la arko, ha laga cabsado, ciidankaaga ha soo bilaabo dagaal, Baydhabo ha ka soo bilaabo ilaa iyo degmooyinka dhan ha laysku furo. Markay arkaan inay Baydhabo shaqo ka bilaabatay, degmooyinka laisku furooyo, Waajid, Goofguduud, maxay ahatoole, Daynuunay, kulli la maaragtay, ilaa Xudur laisku gudbaayo markii la arko, jaa waxa waaye sheekaa bilaabatay. Kuwaa isbaarada ma joogayaan, waxay dhahayaan cududii howlay bilaabeen, waa la soo socdaa, ilaa Afgooyaa loo soo socdaa ay leeyihin. Waa cabsanaya, isla markii waa ka tagayaan. Ma fahantay? Haa, dagaal lama huraan waaye. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Abaysafii soo dhawow. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa Digil Mirif dhibaatada haysato waxay tahay maalin Ilaahay keeno xin xin intii lagu jiro dadaa ku dhibaatooysan meesha ma laga baxaayo. Xin intii lagu jiro oo laysximaayo, kanba kan uu ximaayo, kanba kan uu ximaayo, qabiilba qabiil, ilaa iyo hadda qabiilka ma iinaan weynaan, ilaa hadda qabiil qabiila isku haysatiin.
Ceebta idin haysata taas waay. Qabiil qabiil waa laga koray, waa kaasaa. Gobol kastaba qorigiisuu la soo baxay. Kii la siiyey uu Xasan Sheekh maal siiyey, waxa siiyey, qoryo siiyey, gooni waaye.